الرحمن الرحيم. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wayasuduuna ka mancinaya, can sabiilillaahi waddada Ilaahay, almu'miniina ka mancin, walmasjid alxaraami masjidka xurmada lana ka mancinaya, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aan yeelay, linnaasi dadka aan u yeelay, sawaa'an xaaluu yahay mid ku siman, alcaakifu midka ku nagi, fiihi masjidka, iyo walbaadi midka baadiyeystee baadiyaha ka imanaya. Waman yurid ninka doona, fiihi masjidulxaraamka dhexdiisa, biilxaadin weecasho ninkii doona, bidulmin bisababi dulmin, nudiquhu waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabin cadaabi aliimin xanuujinayo. Cashirkeenna wuxuu ka bilaaban aayadda 25aad min suurati alxaji. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga waramayaa gaaladan inkir uu ku inkirsan yahay iyo raddi lagu radinayo duuday ee muslimiintii ka manciyey waddadii Ilaahay ee xaqa ahayd iyo masjidkii masjidulxaraamka ah inay acmaasha ku gutaan, iyagii oo ahaa dadkii ugu mudnaa inay masjidka masjidulxaraamkaa dadka ku gutaan, oo Ilaahay uu yidhi: wamaa kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'ahu ila almuttaquuna, aayad suuratu Anfaal ahayd. Iyagan degan ee gaaladii mayna ahayn dadka mudan ee awliyada u ah masaajidka ee dadka mutaqiinta ee mu'miniinta u ah, haddana saasay tahay bay ka manceen, waana loo goodiyey oo dadka sifadaa ku jira ee muslimiinta ka mancinaya waddada xaqa iyo masjidulxaraamka inay acmaashaa ku gutaan, goodi buu Rabbi aayadda ku khatimay uu cadaab xanuujinayo ugu goodiyey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wayasuduuna mancinaya ee mu'miniinta ka mancinaya, can sabiilillaah waddada Ilaaha ayay ka mancinayaan, iyo walmasjid alxaraami wa ityaani lmasjid alxaraami masjidka xurmadana tegiddiisii oo ay manaasigtii ay kusoo gutaan bay ka mancinayaan, alladii masjidkaasoo jacalnaahu aan u yeelay, linnaasi dadka. Jacalnaahu masaajidka waxaan ka yeelay, mansakan linnaas mid ay dadku ku cibaadaystaan oo ay tagaan ayaan ka dhignay, sawaa'an xaal uu yahay mid ku siman, alcaakifu midka ku nagi, fiihi masjidka, iyo walbaadi, isagoo weliba masaajidka ruuxa ku nagi ahlu Maka loo jeedaaye ee masjidulxaraamka degan, iyo midka baadiga ee korkaymaatika ee aan deganayn hayru ahlihi inbaa loo jeedaaya in ehelka u ahayn, way ku siman yihiin weeye. Masaajidka inay ku wada cibaadaystaan way ku siman yihiin wey. Marka dadkii dhulkaa Maka intaa camalkaa cibaadadii u socda way ku siman yihiin. Culimmadu xukun kala qayb kala baxay baa jiro oo intaas acmaashu ku tawaqufsan tahay ee taniya Mini iyo Maka agagaarkeeda ah dadku maba kalelo lama mulkin karo, rag ku tegay baaba jiraba oo halkaa maray. Marka laakiin Imaamu Shaafici wuxuu ku tegay dhulkaa in la mulkinayo, lana kala dhaxlayo, lana kiraynayo. Rag kaleoo culimo ah maray, Isxaaq ibnu Raahawey uu ka mid yahay, inay dhulka aan la kala lahayn. Waman yurid ruuxii weecda, waman yurid ruuxa doona, fiihi masjidulxaraamka dhexdiisa ruuxa doona, biilxaadin weecasho, bidulmin bisababi dulmin weecasho uu islaamkii ka weecda iyo xaqii dulmi sababkiina uga weecdo ruuxii doona, nudiquhu waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabin cadaabi aliimin xanuujinay. Marka cumuumkaa la dhowri oo macaasida iyo dunuubta lagu sameeyo ardada ardulxaramkaa way ka weyn tahay oo ciqaabteedu way ka adag tahay. Marka waxaa lagu baraarujinayaa inay macaasida iyo dulmiga lagu sameeyo ardada ardulxaramka inay aada u culus tahay. Ibnu Cabaas wuxuu yihi waxay kusoo degtay nin Cabdullaahi ibnu Anas la odhan jiray oo rasuulku isagiyo laba nin oo kale yuu bixiyey. Marka midi muhaajir buu ahaa, labadaa nin midna ansaari buu ahaa iyo Cabdullaahi ibnu Unays. Deedna dhexda markay socdaan unbay faantameenoo carabtuna wax isu faan badan ba aheen, ansaabtoodii bay ku faantameen. Dee mid baa cadhoodayoo deedna kii ansaariga aaduu dilay. Markuu dilay buu cararay oo intuu islaamnimadii ka ridoobay yo halkaa iyo Maka ayuu u cararay. Deedna aayaddanaa soo degtayoo ninkii doonay masjidulxaraamka weecasho oo xaqii ka weecdo.
Oo islaamnimada intuu ka weecdo gaalnimo u weecda, cadaab xun baan dhadhansiinaynaa buu Ilaahay. Wadkur sheegid waqtigii bawa'naa aanu u muujinay liIbraahiima nebi Ibraahim makaana albeyti, Kacbada booskeedii, wa amarnaahu aan amarnay allaa tushrik bii shay-a, ani waxba hayla wadaajinina, watahir nadiifi beytii gurigayga litaa'ifiina kuwa ku wareegaya, waalqaa'imiina kuwa taagan, iyo warukaci sujuudi kuwa rukuucsan ee sujuudaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad ka warantaa nabiow waqtigii aan Nebiyullaahi Ibraahim u muujiyey Kacbada. Marka waid waqti sheeg bawa'naa aan u caddaynay een u muujinay liIbraahiima makaana albeyti, Kacbada meesheedi baan u caddaynay. Haddii sidaa la dhaho, way qarsoonaydoo way tirtirnayd horay, Kacbadu way usii dhisnayd, laakiin daadadii waxbaa intay mareen yay qarsoonaydu, iyada oo aan waxba laga arag bu haddana Nebiyullaahi Ibraahim yuu Ilaahay u caddeeyey booskii. Ama waid waqti sheeg bawa'naa aanu hanuuninay liIbraahiima makaana albeyt, Kacbada booskeedii ayaanu ku hanuuninay. Way isu dhowyiin fasirkaa iyo kii hore. Waid waqti sheeg bawa'naa aan dejinnay liIbraahiima nebi Ibraahim makaana albeyt, saasna waa layidhi Kacbada booskeedii, ilaan ummadihii hore mooyeen wax dega oo saldhigta qoyska Nebiyullaahi Ibraahim yaa ugu horreeyey oo Haajara oo Nabiyullaahi Ismaaciil wadata waa kii dejiyey. Laakiin horay Kacbada waqtigaa dhismihii Nebiyullaahi Ibraahim waa looga horreeyey, sida xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa ee Abidar, rasuulka yaan weydiiyoon idigu yihi: ayu masjidin wudica awal, masjidkee ugu horreeyey oo markii ugu horreeyey la dejiyey? Rasuulku almasjid alxaraam yuu ku jawaabay. Haddana uma ayun baan idhi, Bayt Maqdis buu rasuulku yidhi oo Masjid al-Aqsa wey. Kan baynahumaa baan idhi buuri, imisaa u dhexayso? 40 sanatan. Marka wuxuu caddaynayaa inuu horreeyey oo Nabiyullaahi Ibraahimba uu ku horreeyey. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan buu Ilaahay. Wa amarnaahu waxaan amarray Nebi Ibraahim allaa tushrik hayla wadaajinin bi aniga shay-an, shayna inaadan ila wadaajinayn. Nabiyullaahi Ibraahim baan aragnay, yaan amarnay buu Ilaahay yidhi, waxba hayla wadaajinin aniga, waxba hayla wadaajinin. Wa dahir beytii, gurigaygana u nadiifi oo dahir lidaa'ifiina kuwa wareegahayee ku dawaafaya, iyo walcaakifiina kuwa ku cukuufsan ee ku nagi, iyo warukaci kuwa rukuucsan ee sujuudi ee sujuudsan, yacni walmusalliina un wey, dadka dawaafaya ee ku wareegaya Kacbada iyo dadka qaa'imiinta ee taagan, walqaa'imiina kuwa taagan ee salaada u taagan, warukaci sujuud kuwa rukuucsan ee sujuudsan, dadkaa u nadiifi. Marka si gaara waxaa loo amray Nabiyullaahi Ibraahim nadaafadda iyo dahaarada Kacbada inuu ku dadaalo, maadaama dad fara badan ay imanayaan oo makhluuq fara badan uu imanayo, amarkaasaa la siiyey. Marka daa'ifku waa ninkaa wareegahaya, waana camalka ugu weyneede Kacbada. Waqti walba dad uun daa'ifiinahu wareegaya lagama waayayo. Qaa'imiintuna waa kuwa salaada u taagan. Wa rukaci sujuud iyaguna waa salaadii un qeyb ka mid aho, salaada ajzaadeed qeyb ka mid ah unbaa gaar loo soo qabtay. Waadin ogeysii fi naasi dadka bilxaji, waadin dhawaaq oo naadi fi naasi dadka ku dhawaaq, bilxaji xajka ugu dhawaaq. Ilaahay wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahiimo dadka u dhawaaq oo xajka ugu dhawaaq, inay beytkan usoo qastaan ugu dhawaaq. Ya'tuuka way imanayaan rijaalan xaalayyihiin kuwa lugayn, wa calaa kulli daamirin mid kastoo bog laalan iyagoo ku sugan ba iman. Ya'tiina way imanayaan kuwa dawaamirtee bogga laalan min kulli fajin jiha kasta oo camiiqin fog bay ka iman. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu Ilaahay yidhi u dhawaaq, oo waxaan amarnay dadka inuu xajka ugu dhawaaq. Wuxuu yidhi baa la yidhi: yaa rabbi wa kayfa uballiqu nnaasa wa sawtii laa yanfuduhum, Ilaahu sideen dadka aan u gaadhsiin anoo dhawaaqaygu una gaadhayn? Marka Rabbi wuxuu yidhi baa la yidhi: naadiwa calayna albalaaq, adu dhawaaqun annagaa gaadhsiine. Marka Jabalo Abi Qubays buurtaa la yidhaahda intuu fuulay yuu deedna dhawaaqayoo: yaa ayuha annaasu ina rabbakum qad ittakhada beytan faxujuuhu buuhi. Dadow, Ilaahay beyt buu yeeshay oo idiin sameeyey, u soo xajiyo, usoo qasta ayuu yidhi baa la yidhi halkaa. Marka ninkii Ilaahay uu u qadaray inuu xajiyo waa maqlo, waa ajiibayaa.
Rabbi wuxuu yihi: ya'tuuka, way kuu imanayaan, rijaalan xaalayihiin kuwa lugayn bay kuu iman, waa dadka lugaynaya. Wa calaa kulli daamirin, iyagoo raakibiinoo ku sugan, calaa kulli daamirin, mid kastoo bog laalan, kolka geeshii lagu soo xajinayay iyo fardihiiba. Ya'tiina, way iman kuwa bogga laalanna, min kulli fajin, jiha kastoo camiiqin dheer. Culimada qayb ka mid a oo fadlishay inay xajka lugta lagu xajiyo lagu tago yaa aayaddanay ka qaateenoo waxaa la hormariyey qolada lugaynaysa. Marka maadaamuu la hormariyey qoladii lugaynaysay, kuwii gaadiidka saaraa lagu hormariyey, taqdiimkaasna luqada carbeed shayga la hormariyo cinaayo unbaa jirtaa la yidhi iyo ihtimaam la siiyey. Liyashhaduu, inay xaadiraan daraaddeed, manaafica, manaafico, lahum, iyaga u sugnaatay. Wayadkuruu, ay xusaan, ismallaahi, magaca Ilaahay, fii ayaamin, maalmo oo macluumaatin la ogyahay, calaa maa rasaqahum, liajli maa rasaqahum, wuxuu ku arsuqay daraaddeed, oo min bahiimati alancaami, nicmooleyda bahiimadeeda. Fakuluu, cuna, minhaa, nicmooleyda xaggeeda ka cuna. Wa adcimuu, quudiya, albaa'isa, ninka baasaysta, alfaqiira, ee baahan. Uma liyaqduu ha zuuliyaan, uma liyaqduu, ha zuuliyaan, tafathahum, wasakdoodii. Waliyuufuu, ha oofiyaan, nuduurahum, nadaradoodii. Waliyatawafuu, ha ku wareegaan, bilbeyt alcatiiqi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxay u xaadiri xajka u imanayaan liyashhaduu, inay xaadiraan, manaafica lahum, manaafic iyaga u sugan, manaafic addunya waalaakhirati wey. Wada manaaficda aakhiraha weynoo ridwaanullaahi tacaala baa lagu helayaa. Manaaficdii adduunyana hadda meesha way jirtaayo, dee waxay asiibayaan dabaa'ixdii iyo hadyigii iyo sidoo kale ruuxii tijaaro ku dhex wata, isaguna manaafic buu ka asiibaya. Oo laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum, waa ka Ilaahay yidhi, oo ruux isagoo xajinaya hadduu haddana wax kale umuur kalaa uu dhex raacsado, wax dhiba ma laha. Iyo wayadkuruu, inay xusaan, ismallaahi, magaca Ilaahay, liyashhaduu manaafica lahum, iyo weliyadkuruu, inay xusaan, ismallaahi, magaca Ilaahay, fii ayaamin, maalmo oo macluumaatin la yaqaano la ogyahay, inay xuska iyo dikriga Ilaahay badiyaan maalmo macluumaad ah. Marka maalmahaasi waa cashru Dilxija, say ay culimmadu u badan yihiin. Acmaasha la yimaadana, lala yimaadana, rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadligeeda uu ka warramay oo uu yidhi: malcamalu fii ayaamin afdala minha fii haadihi. Maalmahan camalka la sameeyo camal ka fadli badani ma jirta buu rasuulku yidhi. Mar la weydiiyey walaljihaadu fii sabiilillaahina, walaljihaadu fii sabiilillahi buu rasuulku yidhi, ilaa rajulun yakhruju yukhaadiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishayin, ilaa nin oo baxay isagoo naftiisii iyo maalkiisiiba halis geliyey oo wuxuu la soo laabtay aan jirin mooyeen, ruux kaloo la siman ma jiro. Marka maalmahaana inay badiyaan dikriga Ilaahay iyo cibaadaadka. Wayadkuruu, inay xusaan, ismallaahi, magaca Ilaahay, fii ayaamin, maalmo, macluumaatin la og yahay, calaa maa shay daraaddi rasaqahum, alla uu ku arsuqay daraaddeed inay alla u xusaan oy ugu shukriyaan, wa min bahiimati lancaam, nicmooleyda bahiimadeeda alla uu ku arsuqay inay Ilaahay ugu shukriyaan oy u xusaan. Fakuluu, cuna, minhaa, nicmooleyda xaggeeda ka cuna, waa udxiyooyinkii iyo hadyooyinkii. Wa adcimuu, quudiya, albaa'isa, ninka baasaystee bu'siga iyo dhibku asiibay, alfaqiira, ee baahan, ninka baa'iska ee baahan ee waxba aan haynin ee rafan ee miskiinka ana wax siiya. Marka aayaddan waxay u daliishadeen culimada inay udxiyada ay waajib tahay in la cuno. Aayaddan ay ka qaateen oo dadka dad balorta dheeraado dadkii isaga ah ee bixinayay mooyeen dadkii kale in wax laga siiyo inay waajib tahay, ilaan amarkan wa adcimuu, quudiya, alba'isa alfaqiira, idinkiina cuna, dadkaana wax ka quudiya. Marka qayb waxaa jirta culimada ku tagtay xataa ruuxa udxiyanaya laftiisa inuu wax ka cuno inay waajib tahay. Weli waa qowl hariiba la yidhi, saasay ku tageen, laakiin amarka iska amrul istixbaabba yaa laga dhigi karaa ka cunada. Uma liyaqduu, ha zuuliyaan, tafathahum, wasakdoodii. Markaa wasakhdii ha iska zuuliyaan, acmaashii ilan way ka faaruqeene, cidiyihii iyo timihii iyo markaa wixii ha iska zuuliyaan. Walyuufuu, ha oofiyaan, nuduurahum, nadaradoodiina ha oofiyaan. Marka khusuusan nuduur alxaji weeyo, nadar alxaji yuu Mujaahid leeyahay, Ibnu Jabrin oo aimada mufasiriinta ee waaweyn ka mid aha. Walyatawafuu, ha wareegaan oo ha ku dawaafaan, bilbeyti, beytkii, alcatiiqi ee horreeyey. Markaa ha dawaafaan oo dawaafkana ha badiyaan oo beytka qadiimkii horreeyeyna ha ku dawaafaan. Asha'nu, sha'nigu, daalika, sidaa weeye.
Waxa aan idiin sheegnay een idan amarnay ee acmaasha iyo manaasigta gudashadeeda. Waman yucadim, ruuxii weyneeya, xurumaat illaahi, Ilaahay xurumaadkiisa, fahuwa tacdiimka iyo weyneynta yaa khayrun khayru allahu isaga cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Wa uxillat lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, al ancaamu, nicmooleydii, ilaa maa yutla calaykum, wixii laydinku dul aqriyey mooyeen. Ee fajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, qurunka iyo nijaasta oo min alawthaani, min cibaadati alawthaani, asnaamta caabudideeda. Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri, hadalka xun ee beenta ah. Daalika arrinku waa saa. Manaa markaa mubtada khabarkiisu xadfan yahayna waa laga dhigi karaa. Asha'nu waalamru dalika kaa weeye aladii amarnaa bihi min adaacaati, waxa aanu amarnay daacaadka iyo manaasigta gudashadeeda awood. Waman yucadim, ruuxii weyneeya, xurumaat illaah, Ilaahay xurumaadkiisa, oo maxaa looga jeedaa? Waxa Ilaahay uu xarimay qolaa tiri oo macaasida Ilaahay iyo maxaarimta Ilaahay ruuxii weyneeyey oo ka yeela korashada macaasida la koro wax weyn ka yeela oo naftiisa ay ku weynaato, naftiisii maxaarimtii iyo xurumaadkii Ilaahay baa ku weynaaday arbuu ka fogaaday, fa huwa kaasaa khayrun lahu u khayr badan cinda rabbi, rabbigii agtiisa khayr weyn iyo thawaab jaziil ah yaa ugu sugan weeyaan. Oo sida daacada falitaankeeda thawaab weyn ugu sugan yahay, ka dheeraanshada waxyaalaha maxduuraadka ee la xarimay laga dheeraadana thawaab weyn baa ku sugan. Wa uxillat lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, al ancaamu, nicmooleydii. Rabbi wuxuu yihi nicmooleydiina waa la idiin xalaaleeyey, ilaa maa yutla calaykum, waxa la idinku dul aqrin mooye. Wixii taxriimkooda laydiin sheegay oo Suuratulmaa-ide Ilaahay uu kaga warramay, xurimat calaykum almeyta ilaa aakhiri laaya, intaa la idiin caddeeyey mooyeen wixii kale waa la idiin xalaaleeyey. Ifajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, qurunka ka dheeraada oo min al awthaani ku bayaansan, waa bayaaniye rijsigaasoo asnaamta caabudideeda ka fogaada. Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri. Marka waxaa lala xidhiidhiyey nahyigii layska nahiyey asnaamta caabudideeda oo Ilaahay la xidhiidhiyey qowlka zuurka. Halkaa waxaa laga garanayaa ilaan asnaamta caabudideedu waa shirki, aayaddu inay la xidhiidhisay shirkiga ka fogaantiisa, qowlka zuurka ka fogaantiisa, qowlka zuurka ka fogaantiisa yuu Ilaahay la xidhiidhiya. Marka weynankiisa iyo culayskuu leeyahay yaa halkaa laga qaadanaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslimba ku sugan oo Abubakr uu warinayay yaa wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Markaasaa qulnaa balaa yaa rasuulallahi bay saxaabadii dheheen. Wuxuu yidhi: al-ishraaku billaahi wa cuquuqu lwaalidayni, wa kaana mutaki'an fajalasa. Marka saas u dengegsanaa rasuulkuu soo fadhiistay arrinka soo socda weynankiisa. Faqaala wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Saasuu rasuulku ku celceliyey. Famaa zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakata. Rasuulku inuu ku celcelinayo muuna ka zuulin intaan ka dhahno wargo-iya rasuulku muu aamusa intaan ka dhahnaba. Marka deedna aad bay u adag tahay hadalkaa zuurka ah ee beenta ah ama shahaadatu zuurkii, aad bay u badan tahay. Waxyaalaha zamanka layska fududaystay weeyaan. Xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iila, macnaha xunafaa'a xaalatiin kuwa iilanay, oo faacilka wejtanibuudaasa laga xaalaynoo ka dheeraada waxaa rijsiga iyo qowlka zuurkaa. Xunafaa'a xaalatiin kuwa iilanaya oo mukhlisiina lilaahi, Ilaahay diintiisa idinkoo u iilanay oo baatil oo dhan ka iilanay, hayra mushrikiina, kuwa la wadaajinaya keyrkooda, bihi, Ilaahay kuwa la wadaajin keyrkood idinkoo ah. Waman yushrik, ninkii la wadaajiya, billaahi, Ilaahay, fakaannamaa khara, in isagoo ka soo dhacay oo kale weeye, min asamaa'i, samada, oo fatakhtafuhu ay la daftay atayru, shimbiruhu ay la dafeen, aw tahwi, ama ay ku tuurtay, bihi isaga arriixu, dabayshu, fii makaanin ay kula roobatay, saxiiqin oo maalakoo fog. Rabbi subxaanahu wa tacaala ruuxa mushriga ee gaalnimada la yimid waa tashbiih iyo wax loo ekaysiinayo oo dadka loogu soo dhoweynayo Alla u yeela. Ruuxii Ilaahay ka gaalooba wuxuu la mid yahay ruux samada ka soo dhacay oo kale. Aad bay samada u durugsan tahay. Markaa laba midun weeyo, inay shimbiruhuba dhexda kula dafaan hawada oo halkaaba aan waxbaba laga arag, ama dabayshu ay kula hoobato meel fog ay kula hoobato, saas weeyaan. Deedna waxaa laleeyahay ruuxii gaalka ahaana waa saas oo kale, ruux halaagsamay oo kale wey. Sidii ruuxa meeshaa ka soo tuura ka soo dhacay calaa ayi kulli xaalin uu halaagsamayo, ruuxa gaalkiina fii dalaalin wa halaakin buu ku sugan yahay. Maya, camalkiisii baa loo jeedaana mufasiriinta qeyb ka mida yidhi oo camalkiisii weeye waxa saas.
Daalika kaasi maa bayannaahu lakum, waxaan idiin caddaynay weeye oo min alaxkaami ah. Waman yucadim, ruuxa weyneeya, shacaa'ir Allaahi, alla shacaa'irtiisa, fa innahaa iyadu min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeday ka mid tahay. Lakum waxaa idinku sugan fiihaa dhexdeeda manaaficubaa idinku sugan ilaa ajalin, muddo intii ka ah, musaman la magacaabay. Uma maxiluhaa, makaanu xalaalowgeedu, ila lbeyt alcatiiqi wey. Waxaan idiin caddaynay axkaamtii sidaa weeyaan. Waman yucadim, ruuxii weyneeya, shacaa'ir Allaahi, awaamirta Ilaahay ruuxii weyney waa la yidhi, awaamirta Ilaahay ruuxii weyney, khusuusanna shacaa'irta geelaa hadyiga ah la odhan jirayoo waxay samayn jireen kuruska ayay sidaa uga sari jireen. Marka calaamadaas yaa lagu garan jiray inuu hadyi yahay, deedna shaciiraas saa lagu odhan jiray. Shacaa'irta Ilaahay kuwii weyneeyey iyo ruuxii weyneeye, fa innahaa iyadu min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeday ka mid tahay. Oo waxay tusinaysaa weyneynta shacaa'irta Ilaahay ama awaamirta Ilaahay la weyneeyo, cabsida ruuxan weyneynaya qalbigiisa ku jirta ayay tusinaysaa. Cabsiduna meesha ay ka soo fushaay ee saldhigga u ihi waa qalbiga, saasaa loogu ilaafeeyey. Quluubta cabsideeday ka mid tahay weyneynta shacaa'irta la weyneeyo. Qalbigu ileen 360-ka iyo dheeraadka xubnood isagaa hagaha ahoo mudiiru hagaayo, oo rasuulku alaa waina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu buu yidhi. Marka maadaamuu hagihii yahay, hadda isagu hadduu cabsado taqwadu halkaasay fadhiisatahay, xubnihii intii kalena way raacayaan. Attaqwa haahunaana rasuulku uu yidhi intuu halkaa ishaaray. Lakum waxaa idiin sugan fiihaa dhexdeeda shacaa'irta manaaficubaa idinku sugan, ama lakum waxaa idiin sugan fiihaa geesha dhexdeeda, waa geesha laga fahmay shacaa'irta, gudubtii laga iyo geeshi laga fahmay wey. Manaaficubaa idinku sugan ilaa ajalin, muddo intii ka ah, musaman la magacaabo. Geela hadyiga ahaa waa la intifaacsan karaa weeye, caanihiisii iyo suufkiisii iyo awbaartiisii iyo dhabartiisii iyo waxaa waa la intifaacsan karaa haddii intii markaa aan laga gowricin. Waa geela hadyiga ee shacaa'irta ahaa, xataa waa la raaci karaa. Xadiidkii saxiixaynka ee Anas uu warinayey, rasuulku wuxuu arkay rajulan yasuuqu badana, nin neef geela hadyi ah kaxayn. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi irkabha, fuul buu ku yihi oo intifaacso. Arbuu yidhi inahaa badana, rasuulku ilaah waa badanoo sina uma isticmaali karo. Irkabhaa wayxaka buu rasuulku rooga hasha iska fulintaa, waxba dhib mala haddaad intaa fuushaha rafaadin, fuul buu ku yidhi. Lakum waxaa idinku sugan fiihaa dhexdeeda manaaficu ilaa ajalin intii ka musaman la magacaabo, muddadii intay ka gaadhaysa waa la intifaacsan. Uma maxiluhaa, hadyiga makaanu xalaalowgiisu, ila lbeyt alcatiiqi wey, meesha uu ku intihoonayo ee uu ku xalaaloobay lagu gowracaye maxalka u ihi waa beytka catiiqa. Hadda waxaa looga jeedaa ma aha Kacbada dhexdeeda, ileen beytka Kacbada la yidhaahdaa, sida aayaddii kaleba hadyan baaliga alkacbati loo yidhi, walhadyi mackuufan an yabluga maxilahu. Marka ma aha Kacbada lafteeda yaa looga jeedaa, ma oo Kacbada lagu gowrici maahe, waxaa weeye meesha dhulka xaramka ayaa lagu gowracaya, oo xaramkaa cumuuman looga jeedaa. Maxalkuna waxaa weeyaanba Mina weeyaan. Walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeeloon u sharciyeynay mansakan, maxal ay ku cibaadaystaan, liyadkuruu inay xusaan ismallaahi, magaca Ilaahay, calaa maa rasaqahum, wuxuu ku arsuqay daraaddeed, oo min bahiimati lancaami ah. Fa ilaahukum ilaahinu ilaahun ilaah weeye, waaxidun keliya, falahu isaga un aslimu u hogaansama. Wabashir, nabiga u bishaaree, almukhbitiina, kuwa tadarucaya, aladiina kuwa weeye idaa dukira allaahu, Ilaahay markii la xuso, wajilad quluubuhum, qalbiyaalkoodu ay ruxmaysay cabsanayso, wasaabiriina, kuwa sabraya weeye, calaa maa shay ku sabray asaabahum asiibay, waalmuqiimi salaati, salaada kuwa oogaya weeye, wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay barhkiina, yunfiquuna, nafaqaynhaya oo bixinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi ummad kasta waxaan u yeelnay mansag iyo ciid iyo meel ay ku cibaadaystaan. Walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa ay sharacnaa mansakan baan u sharceen. Jacalnaa mansakan, ciidan baan u yeelnay, culimada qayb ka midaa tiri. Ama jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, makaanu gowrac, meel ay wax ku gowracdaan, oo hadda hadiga oo kale meeshaa loogu talagalay wey. Waxaan ugu yeelay liyadkuruu inay xusaan ismallaahi, magaca Ilaahay, Calaa maa rasaqahum, wuxuu ku arsuqay daraaddeeda, min bahiimati alancaami. Inay magaca Ilaahay xusaan cinda dabxihaa wey, meeshaa maxalu gowraca ah markay ku gowracayaan hadyigii, inay magaca Ilaahay xusaan oo magaca Ilaahay ay ku gowracaan, inay ku shukriyaan nicamta Ilaahay uu ugu nimceeyey ee uu ku arsuqay xoolaha uu ku arsuqay, inay ku shukriyaan. Fa ilaahukum, macbuudkiinu ilaahun weeye, waaxidun keliya, falahu isaga aslimu u hogaansama. Waa mid keli ah, hadday doonto sharaa'icdu ha kala tagto. Marka ummadaha fara badnaa ee rususha loo soo dirahayey, rasuul walba lagulahay mansag ama meeluu ku cibaadaystaan u yeelay, iskuba soo duuduube, ilaahinu waa mid keli ah. Wa in tanawacat sharaa'icu lambiyaa wey, hadday doonto sharaa'icdu ha noociyoodo oo furuucda ha ku kala tagto, barhkeed barhka kale ha nasakho, laakiin ambiyada dhammaantood dadka waxay ugu yeerayeen ilaa cibaadat illaahi waxdahu laa shariika lah. Way ka midaysnaayeen halkaa oo wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni, waa kay ahaydoo halkaa unbay ahayd halka dadka loogu yeedhay. Falahu isaga aslimuu u hogaansama, xukunkiisa iyo daacadiisa yeela oo cibaadada u gooni yeela. Wabashir, nabiga u bishaaray, almukhbitiina, kuwa mutadariciinta aha ama kuwa mudma'iniinta ama kuwa mutawaadiciinta ama kuwa baqaya, intaba waa la yidhi. Alladiina kuwa weeye kuwaasi, alladiina kuwii u bishaare, idaa dukira allaahu, alla markii la xuso, wajilad quluubuhum, qalbiyaalkoodu ay baq. Waa markii Ilaahay la sheego, kuwa Ilaahay markii la sheegee la xuso qalbigoodu uu cabsigelaysee khowfahayo wey. Ruuxa mu'minka marka ama mukhbitka aha waxaa lagu garanayaa markii Ilaahay la xuso ee la xusuusiye la sheego, waa inay qalbigiisa isbeddel uu ku dhaco oo alla cabsidiisii uu dareemo. Wasaabiriina, kuwa sabraya weeye, calaa maa asaaba, waxa asiiba ee masaa'ibta ee dhibaatooyinka wax kuwa ku sabraya wey. Walmuqiimi salaati, salaadana kuwa oogahaya wey. Ashyaa waaweyn baa meesha ku sheegan. Marka sabirka la sabraa ee dhibaato anwaacdu sabirku leeyahay, daacadoo lagu sabri iyo macsiyadoo laga sabri iyo yacnaha masaa'ibta oo lagu sabro si gaara. Hadda wasaabiriina calaa maa asaaba, wixii asiiba ee dhibaatooyin ee masaa'iba kuwa ku sabraya wey. Walmuqiimi salaati, salaada kuwa oogahaya wey ee xaqa Ilaahay gudanaya, wuxuu Alla ku waajibiye ee faraa'idda ayay gudanayaan. Wa mima rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay barhkiina, yunfiquuna, nafaqayn. Waxaan ku arsuqnay barhkiina way bixinayaan oo meelihii loogu talagalay yay ku bixinayaanoo iyadana marna waxaan laga tegayna alixsaanu ila alkhalqi, oo umuurtaa hore Ilaahay xuskiisa oo ruuxa qalbigiisu ku ta'afuro iyo sabirka iyo yacnaha salaada ruuxu uu oogo markii cibaadaadka Ilaahay u noqonayo ay tahay, haddana xagga khalqigana iyo mucaamaladii xagga khalqiga ka dhexeeyey waxaa la yidhi wamima rasaqnaahum yunfiquun, waxaan ku arsuqnayna wax kamida ayay bixinayaan, hadday doonaan ayna wada bixininbo khalqiga Ilaahayna way u ixsaanfalayaan. Walbudna geeshi jacalnaaha waan yeelay lakum idinka min shacaa'ir illaah, lakum waxaa idinku sugan fiihaa dhexdeeda khayrun khayr. Ee fadkuruu xusa ismallaahi, magaca Ilaahay, calayhaa korkeeda, sawaafa xaalay tahay mid saddex ku joog. Fa idaa wajabad, markay dhacdo, junuubuhaa dhinacyadeedu, fakuluu ka cuna minhaa xaggeeda, wa adcimuu quudiya alqaanica, midka qaanicee iska qanacsan, iyo walmuctara, midka saa'ilkay su'aalanay. Kadalika saasaanu sakharnaaha idinku sakhiri geeshaa lakum idinka, lacallakum tashkuruuna, inaad shukridaan ood mahadnaqdaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi isagoo addoomihiisa ku galladaysan waxaanu u abuuray ee ugu nimceeyey ee geesha ah si gaar ah. Geeshu haddee nicmooleydan kale oo iyadaba Ilaahay uu inoogu nimceeyey waxyaalo fara badan bay la dheer tahay, oo waxaa la yidhaahdaa afdalu maa yuhdaa ila alxaram albudun, xaramka wax loo hadiyey waxa ugu fadli badan waa geeshaasaa la yidhi. Walbudna geesha jacalnaaha waan yeellay lakum idinka ayaan idin yeellay min shacaa'ir illaah, shacaa'irta Ilaahay iyo waxyaalaha lagu weynaynayo yaan idinka yeella oon ku darray. Qolaale looduna way ku jirtaa. Marka waxaa loogu magacaabay jidhweynankeeda daraaddeed baa loo yidhi, ilaan way ka weyn tahay. Marka loodana ha lagu daro iyo culimada qayb ka miday dheheen, oo iyaduba intay geesha ka gudayso markii udxiyada la yidhaahdo in la eg bay ka gudi, sida jumhuurul culamaa ay.